Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada platformka Share Xirfad oo ah meel aad wax ka baran karto, waxna ku bari karto. Videoga maanta waxaa ku daawan doonaa qaabka ardayga ama bartaha uu u isticmaalayo website-ka. Inta aynan gudagelin qaabka loo isticmaalayo, aan ku bilowno qaabkee ayaan cinwaan uga samaysan karaa. Cinwaanka muxuu muhiim u yahay? Sifo aad u isticmaasho, isku diiwaangeliso koorsooyinka ku jiro website-ka Share Xirfad, waxaad u baahan tahay inaad cinwaan leedahay. Koorsada bilaash ha ahaato ama koorsa lacag ha ahaato. Sifa aad isku diiwaangeliso, laba wado ayaad maraysaa. Wadada ugu horeysa oo aada u fudud waa hal click. Maxaa lagaaga baahan yahay? In aad furto browserka Google, kadibna aada hubiso in uu Gmailka kugu furan yahay. Markaad intaas samayso, waxaad aadaysaa kombiyuutarkaagii, waxaad galaysaa browserka Google-ka adiga oo baarayo website-ka Share Xirfad. Waxaan leenahay Share Xirfad, kadib waxaad ku siinaysaa click. Waxaa kuu soo baxayo homekii ayaa kuu soo baxayo. Marka aad doorato kadib, website-ka ayaa kuu soo baxayo. Waxa aan xooga saaraynaa haddadan qaabkii aad isku diiwaangelin lahayd. Qaabka aad u isticmaali lahayd waan kuu sharaxi doonaa. Sidee baan isku diiwaangeliyaa? Sifa aad isku diiwaangeliso, waxa aad tegaysaa qaybtii ugu horeysa oo aadka u fududayd, login ayaad leedahay. Loginka marka aad ku dhufato, hoos waxa uu ku leeyahay waxaad ku gashaa Google-ka ama Facebooka. Marka waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan ku galo Google-ka, inaan ku galo. Click ayaad ka siinaysaa, kadibna waxaa kuu soo baxayo cinwaanada Google-ka ee ku furan browserkaasi. Waxaan dooranayaa tusaale ahaan Share Xirfadkaan rabaa inaan ku galo. Markii aad ku dhufato, waxaa si automatically ah kuugu samaysmanayo profilekaagi ayaa kuugu samaysmanayso. Qaybtii ugu horreysay waxa weeyaan waa in aad ku samaysato qaabka adiga oo ku gelayo Gmailkaaga. Keliya hal click ayaan samaynay. Qaybta labaad aan fiirino. Qaybta labaad ee isdiiwaangelinta waxaad samaynaysaa, mar labaad waxaad ku laabanaysaa browserkii, waxa aad baaraysaa website-ka Share Xirfad. Share Xirfad ayaad diiwaan gelinaysaa, Share Xirfad. Kadibna waxaad dooranaysaa homeka. Hadda markii hore waxaad tagtay qaybta loginka. Aan ka baxo, kii hore ayaa ku jiro. Markii hore waxaad tagtay qaybta loginka ayaa tagtay. Hadda waxaad samaynaysaa, waxa uu ku siinayaa, waxa uu ku keenayaa shaashadan ayuu ku keenayaa oo website-ka gudihiisa ah. Waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay sign up ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa lagaga rabaa keliya inaad magacaaga qorto. Magacaaga tusaale ahaan waa Share, last namekaaguna waa Xirfad ama Cabdi Xirfad, Xirfad. Kadib waxaad samaysanaysaa username ood mar walba oo aad website-ka isticmaalayso lagaa raba inaad ku gasho. Waxaan leenahay tusaale ahaan userkeena magaceena ugu horeeya noo ahaado Share. Share ayaa user e ah. Kadib inta waxaad gelinaysaa emailkaaga ayaad gelinaysaa, emailkaaga ayaad gelinaysaa. Email aadan horay ugu samaysanin cinwaan, email cusub oonan Share Xirfad aadan horay uga samaysanin cinwaan. Tusaale ahaan waxaan gelaynaa info@sharexirfad.com. Password ayaad samaysanaysaa. Passwordka iska hubso in aad passwordka aad gelinayso uu yahay password aad taqaanoodan hadhow ilaaweynin. Dabcan haddii aad ilowdo, fursad ayaad u haysataa ama option in aad forget password dhahdo. Gadaal ayaan ka sharaxi doonaa. Passwordka aan gelino, password aad taqaana mar walbaba geli. Kadib waxaa lagaa rabaa in aad mar labaad passwordkii aad ku celiso sifa aad u confirm garayso. Confirmation ayaa lagaa rabaa. Waxaan leenahay mar labaad ayaan ku celinaynaa. Markii aad intaa aad dhammayso, dabcan hoos waxaa kaaga soo muuqanaya in isdiiwaangelintaada aad aqbashay shuruudaha iyo inaad aqbashay shuruudaha Share Xirfad. Dabcan sifa aad u akhrisato shuruudaha Share Xirfad, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan. Waxaan leenahay register ayaan leenahay. Register markaad ku dhufato kadib, waxaa kuusoo baxayo profilekaagii ayaa kuusoo baxayo. Labadaa wado ayaad isku diiwaangelin kartaa. Wadadii hore ayaad fududeed, wadadanna waxaa keliya u baahan tahay inaad foomkaa yar aad buuxiso.